Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo ah guriga hadda aan dhex joogno. Waa guri runtii cabir ahaan waasac ah, dhul aad u weyn ku fadhiya. Dhulka inta dhisan iyo inta bannaan, sida muuqaalka ka aragtaan, waxaa badan inta bannaan. Haddii xaafad ahaan la dhahana walaalayaal, waxa uu ku yaallaa xaafad aad u fiican. Guriga dhismihiisa waa aragtaan, dhismo ahaanna waa macquul, waa dhismo la dhihi karo waa cusub yahay, balse waa dhismihii dhexe oo dayactir fiican helay. Marka xagga dhismaha waa heer sare, tayo ahaan iyo qurux ahaan intaba. Walaalayaal, isha ayaa idiin macallin ah. Waa aragtaan gudaha guriga iyo bannaankiisaba siduu u dhisan yahay iyo xaafadda uu ku yaallaba. Guriga waa kanaa, albaabkaas madow ayuu leeyahay. Walaalayaal, hadda waxaa hortaagannahay wejiga hore ee guriga, dhanka albaabada uu ku leeyahay. Albaabkaas weyn iyo kan yarba uu leeyahay. Gudaha gurigana waa kanaa, qolalkan ayaa ka dhisan. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Hilwaa ama Hurwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isla markaasna degmooyinkii hore ka mid ah. Walaalayaal, degmada Hurwaa wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Xeelo Bariise. Xeelo Bariise marka la dhahana wuxuu uga sii yaallaa marka aad joogtid warshadda Xeelo Bariise oo magaca xaafadda ay wadato, ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka bari ee laamiga. Xeelo Bariise waa laamiga. Marka laamiga waxaa u goynaysaa waa laba dhinac: dhinaca degmada Hurwaa ee qorax ka soo baxa ama dhanka bari, dhinaca kale ee galbeed waa degmada Yaaqshiid. Si kale haddaa u dhigo, waxa uu ku dhow yahay gurigan iibka ah xaafadda ay ku taallo xarunta degmada Heliwaa. Laamiga haddii la dhahna walaalayaal, laamiga uma dheera, qiyaastii waxa u jiraa ilaa 2 baloog meelahaas. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad istiraatiiji ah, aada loo degan yahay. Xaafaddan waddooyinkeeda waa ay waaweyn yihiin. Haddii xagga adeegyada la dhahane, adeegyo badan oo muhiim ah ayaa laga heli karaa. Waxaa idinka fogeyn suuqa weyn ee degmada Hurwaa. Laamiga uu dhow yahayna gurigan iibka ah waa laami halbowle ah, waa laamiga weyn ee isku xidha Balcad iyo Muqdisho. Markaa ka timaada dhanka Fagax, inta aadan gaarin Ex Control ayaa waxaa ka leexanaysaa warshadda Xeelo Bariise. Marka laami ahaanna waa laami weyn oo maasha Allah ah oo isku xidha qeybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah iyo gobollada dalkaba. Walaalayaal, tilmaanta haddaa sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 30 lagu dhuftay 15 ama tarante barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 30 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu yahay 15 mitir. Waa cabir waasac ah, waa laba boos haddii si kale loo dhigo, laba boos oo kiiba uu yahay 15 lagu dhuftay 15, balse hadda hal boos isku ah ama hal dhul isku ah oo isku dhisan. Gurigan villada ah ayaana ka dhisan. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Runtii waa fursad Waa guri waasac ah. Guryaha sidaan oo kale waasaca ah isku dhisan mar walba lama arko. Dadka badanaa dhulalka waaweyn waa ay kala gogooyaan, asaa filooyin yaryar inta badan laga dhigaa ama guryo dabaqyo ah oo cabirkooda uu yar yahay. Marka saas haddii loo fiiriyo waa fursad ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si fiican in laydin dhaqaaleeya ayaa rajeyneynaa. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qiimaha wixii macquul ah waa la dhimayaa. Soo dhowaada, qof wakiil ah noo soo dira. Wakiilka markaa soo dirtaan oo lasoo arko ayaa qiimaha laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan villada ah sidaa muuqaalkaba ka aragtaan waxa uu leeyahay laba waddo. Waddo waa ay hormartaa oo dhanka albaabka ayay ka martaa, waddada kalena waa waddadan dhinac marta oo hadda meesha ay kaamiradu hayso waa kana. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle, laba waddo oo waaweyn ayuuna isku haystaa oo macquul ah. Weliba midda hormarta ayaa sii weyn. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga jihada iyo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigan villada ah waa bari iyo koonfur ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Dhinacii la rabo ayaa albaabka looga sameyn karaa, ama bari ama koonfur. Dhulka markuu laba jidle yahay sidaas ayuu ku fiican yahay. Walaalayaal, gurigan villada ah waddo ayaa ka marta dhanka bari, waa nuuca loogu jecel yahay. Sidoo kale koonfurta ama koonfur ujeedkana waa la jecel yahay. Waxaan dhihi karnaa waa guri villo ah oo dhan walba u fiican. Cabir haddii la dhaho, waddooyin haddii la dhaho, waa laba jidle. Jihadiina haddii la dhaho, waa labadii jiho ee loogu jeclaa ee ugu qabowga badan leh ee aan qorrax aadan is arkaynina oodan ku dhibtoohaynin. Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan sidaas ugu gudbo xagga jihooyinka iyo waddooyinka oo aan u gudbo xagga dukumiintiga, walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, wax ka maqan ma laha. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ayuu leeyahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa loola jeedaa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor, waa rasiid iyo sabarloog. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Dhul ama guri waxa laga gato ama waxa ugu horreeya laga fiiriyo waa xagga sharciga iyo dukumiintiga. Marka gurigan sharcigiisa waa uu saxan yahay, waana dhammaystiran yahay, ee ka faa'iidaysta. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan mar walbaba idiin soo gudbinaa dhulalka iyo guryaha oo dukumiintiyadoodu saxan yahay, sharcigooda dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama dhismihiisa, gurigan waxaa ka dhisan shan qol, saddex musqul, barando iyo barxad weyn oo baarkin ah oo waasac ah oo baabuur fara badan lagu xareyn karo. Haddii aad doontaan aa fillo kale ama qolal kale ka dhisi kartaan. Walaalayaal, haddii xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.